Weerarro dagaal oo ka dhacay degmo ka mid ah deegaanada Selel, Baabulaahi oo si cad u aflagaadeeyay Boqor Buurmadow, Suldaan Siciid oo ka hadlay askartii Boorama lagu laayay. Wararkaas oo tafatiran halkan nagala dhageyso. Degmada Habaas oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Selel waxaa shalay ka dhacay dagaal kaas oo ay kooxo hubaysan oo ka soo tallaabay dhankaas Itoobiya ay soo weerareen dadkii deganaa halkaas. Weerarkaas dagaal oo saameeyay deegaanada Habaas ilaa Xarbi Xore, halkaas oo la sheegay in ka badan 60 qoys ku dhowaad oo rayida lagu furay rasaas, balse nasiib wanaag cidina kumay dhaawacmin. Ugu dambeyn, xaaladda deegaanadaas aad bay u kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa inay xaalad kale kasoo cusboonaato iyo abaabul dagaal inuu halkaas ka cusboonaado.
Anigu waxaa la yidhahdaa Cabdi Nuurka ayaa la yidhahdaa, waxaan odayaasha deegaanka ayaa ka mid ahay. Walaalo, dagaalku wuxuu nagu qabsaday abbaare 5tii galabnimo ayaa dagaal gaadmihiina qabsaday. Dagaalkaa gaadmahana intii la iska caabini karaya waan iska caabinay. Deetana dee jabhada la ururinayay bay ahaayeen oo lagu ururinayey xadka Etoobiya lagu ururinayay ahaayeen, oo ilaa 3 bilood baa la tababeri jiray, dhalinyar la tababeri jiray oo laga soo qaaday tuulooyinka Etoobiya ayay ahaayeen. Marka waxaan isla ogahay odayaasha deegaanka ayaa yidhi annagu wixii dhibaato ka imanaya annagaa qabanayna, annagaa ma ogtahay gaashaan iniga ah. Dee wixii sidii aan iskula ogeyn dagaal gaadmaha ayay galabta nagu soo qaadeen abbaare 5tii. Ilaahay mahadiina waan iska caabinay, wax dhibaato ana nama gaadhsiinin, way naga badnaayeen. Annaga oo beesha Samaroona si fiican ba Ilaahay baa nala jiro oo aan iskaga caabinay.
Waa kan mid ka mid a dadkii deganaa deegaanka ee lagu soo qaaday dagaalka duulaanka, isaga oo ka warbixinayana waxa uu yidhi.
Meesha walaalo waxaan ku deganahay beesha Ciise iyo beesha Samaroon baan Habaas ku deganahay. Xuduudda Etoobiya ay ku dhowdahay. Markaa waxaa nagu soo qaaday waa beesha Ciise oo dhinaca galbeedka degan ayaa weerarka gaadmaha nagu soo qaaday. Beeraha dooxa ku taalla ayay ku soo qaadeen weerar gaadmaha. Si fiicanna waan iskaga caabinay, Ilaahay mahadii, Ilaahay baa nala jiray. Gurmadna waan sugaynaa oo tolkaya Samaroonna gurmad waan ka sugaynaa. Si fiicanna waan iskaga caabinay, wax alla wax na soo gaadhina ma jirto, wax dhaawaca iyo wax dhimasho midna nagala soo gaadhin. Inay iyaga wax ka dhaawacmeen iyo inay wax ka dhinteen annagu ma cadaynayno, laakiin wax dhibaatihii nagala soo gaadhin, laakiin weerar gaadma ah oonan isku ogeyn ayay nagu soo qaadeen.
Suldaan Siciid Yuusuf oo sheegay ciidamadii lagu laayay afaafka hore magaalada Boorama aanay la socon guddida nabadeynta ee Suldaan Caddagude, ee ay ahaayeen ciidamo dowladdu u dirtay magaalada Boorama oo ay maalintaas rabshado ka socdeen. Waxaa kale oo uu xaqiijiyey in sidii ugu fiicnayd loo aasay askartii halkaas ku dhimatay, eeladoodiina ay maydheen kuna samreen xaqa ku yimid, laakiinse ay jireen dad borobagaado ka waday social media, kuwaas oo ku xumayn waday oo lahaa askartii la laayay kabahoodii baa lagu aasay oo cidina may maydhin, iyaga oo isku dir ka baadhayay iyo isku dhac bulsho.
Cadda guday la socdeen oo ilaalinayay waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Hargeysaa la keenay, reerahoodii iyo waalidkood baa loo keenay, waa la maydhay, kaba laguma aasin, waalidkood way daawadeen, maydkoodii way arkeen. Ciidamada sideedaba waa in gacmaha lagala baxo. Ciidamada arrinteedu waa sir, ciidamadu waa ciidamo qaran, ciidamada in sirtooda la ogaado ma aha.
Waxaa jiray dad badan oo meelaha ka caytamayay oo salaadiin badanna aflagaadaynayay, waxaana ka mid a dadkaa salaadiinta aflagaadaynayay Baabulaahi oo lahaa dhiig iyo meydka la kala guran kari waayey, isaga oo u jeeday reero gaara oo uu carrabaabay iyo salaadiin gaara oo uu si xun u aflagaadeeyey.
Hadday Hargeysi ololi weydo, oy ololi weydo, oy ololi weydo, Ilaahow labada gacmoodna nago, Ilaahow labada xiniyoodna nago. Haddaanu meydkaaga uu la khalkhali waayo wasiirka arrimaha guduhu, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, isagoo leh inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Cerooy halow, cerooy ciidagalaa galay, cerooy xalfadii oo haga Boqor Buurmadow ku dhigay Cabdiraxmaan, ciidagalaa galay. Haddii la odhan waayo, Ilaahayow Rabbigayow ha noo naxariisanin, gacmahana Ilaahow nago, labada xiniyoodna Ilaahow nago, bal aan arko mar dambe adoo sudadayda ka sheegay.
Waxa kale oo uu caddeeyey Suldaan Siciid Yuusuf in boqorka beesha Isaaq dhowaan la caleemo saari doono, uuna yahay boqor ay beelaha Isaaq isku wada raacsan yihiin.
Magacuu sheegantanaya waxaa weeye boqor reer Sheekh Isxaaqa. Waxaa la isku xoqayaa suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed baa la isku xoqayaa. Kalena dee hadeer waa la dooran karaa oo qofku wuxuu doonuu sheegan karaa. Aad iyo aad baan iyadana arrintaa uga xumaa.
Dadka cunfiga iyo isku dirka ka shaqeeya baryahan dambe way inagu soo badanayaan. Xukuumaddan hadda jirtana waa xukuumad qabow oo aan dhegaheedu aad wax u maqlayn, indhaheeduna aanay aad wax u arkayn. Sababtu tahay waxay wax ka qaban la'dahay dadka afxumaynaya salaadiinta, abuurayana isku dhac bulsho. Waxaa dhowaan aflagaado cad kula kacay mid ka mida madaxda ugu sarreysa Somaliland, ahna Master Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Ninka aflagaadadaas geystay oo lagu magacaabo Baabulaahi, oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha madaxweyne Ciro. Aflagaadadaas oo aanay waxba ka qaban xukuumadda Ciro ayaan halkii laga sii qaadin, ayaa waxaa mar labaad soo noqotay inuu Baabulaahi si cad u aflagaadeeyo salaadiinta dhaqanka, gaar ahaan Boqor Buurmadow, isaga oo si cad u ataagay oo yidhi meydka iyo dhaawaca la
Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirta buuri. Carruur carruur aan lala ciyaarin iyo waxyaalaha siyaasad laga daynayo oo adduunka ololinayaa jiraba. Waxyaalaha adduunka ololayaa jira. Haddii dunidoo nabad qabtaa ayaa wax ololayaa jiraba. Wax yaroo adugu si yaroo si badan u arkayso ama si yaroo kaftana u leedahay oo waxaa jira adduunyada ololiyaba, gebiga waddankama ololin karaba. Ragga ka hadlaaya Suldaan Daawuud, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed, ka suldaan, ka suldaan, ka suldaan, ragga la soo hoosgelaya arrimahan wadow, miyaa waa isku ciyaarin? Wallahi in la kala gela waayi doono inuu Ilaahay ku dilay iyo inuu ciidagala ku jiiday. Raggow balada dhagaysta, waa iga dardaaran. Eeg, waxyaalaha qaar baa jira aan laysku taaban. Waxaan ka maqli jiray ragga hore waa lama taabtaan, waxaasi waa lama taabtaan. Ragga waxaan ka hadlayaa hadal haya ee waaweyn eanu ka xishoonayno, eenu hadda cuni karno. Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, abti, Soomaalidu ma taqaano balaayada sida looga hortago, laakiin waxaa dhici doona wasiirka arrimaha gudaha ee abtiga ah Cabdulla Saneelow, waxaa dhici doona hudheelku Boqor Buurmadow isaado ku qabo wax Suldaan Daa'uud iyo suldaanka lama taabtaankaa ku socotaa. Ballan baan abti kugu qaadayaa, ballan baan abti kugu qaadayaa, ballan baan abti kugu qaadayaa inaad meydka kala garan weydo haddaad hadda wax ka qaban weydo. Anoo abti ku ixtiraamaya, wax waxaan la taaban baa jira, aan la iskugu iman baa jira, ceeb ah, raganimo darro ah.
Boqor Buurmadow oo dhowaan ku dhawaaqay in la caleemo saari doono boqorka beelaha Isaaq ayay dadyo fara badan ku kaceen oo hadallo dhaliila baraha bulshada u mariyeen, kuwaas oo ku dhaliilayay inaan la caleemo saari karin boqorka oo loo jeedo reero gaar ah. Haddaba adigu faalladaada iyo weliba waxyaabahaad ka fahantay dhaliilahan iyo weliba aflagaadooyinkan salaadiinta lagula kacay qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba waxaad ka qabto boqorka Isaaq ee la caleemo saari doono dhowaan.